Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah guddigii nabadeynta ee gobolka Sanaag ee arrintii Ceeryaan iyo Shidan u tagnay, Ilaahay mahaddii waan soo gurya noqonnay. Marka koowaad waxaa mahaddaale Ilaahay. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii kartida iyo hufnaanta iyo nabadeynta uu nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa guddoonka golaha guurtida. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo nin dhallinyaro oo aad iyo aad u active ah, isaguna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee ka qayb qaatay nabadayntii Shidan iyo Ceeryaan. Ha yaraado, ha weynaado, suldaan ha ahaado, boqor ha ahaado, haween ha ahaado, caaqile ha ahaado, in allaale inti ninkii kasta ee nabaddaa ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dardaaranna, waxaanu leenahay sidaad nabadda u qaadateen sii dhammaystira, inta hadhayna sii dhammaystira. Annagu maanta waa mahadnaq iyo soo guryo noqosho. Warkayaga intaasaan ku koobiyaa, xubnaha kale aan siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.